Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa kulamo dhageysi dadweyne la yeeshay bulshada rayidka, khubaro iyo xubno ka tirsan xukuumadda. Kulamadaas oo looga hadlay saameynta uu ku yeeshay COVID-19-ka cunno yarida iyo nafaqada dalkeena. Kulamadaas oo ka koobnaa labo fogaan arag ah, Zoom, iyo mid dood wadaag ah oo ka dhacay magaalada Muqdisho. Dhammaan kulamada ayaa lagu baahiyey telefishinada dalka, waxaana ka soo qayb galay Guddiga Adeega Bulshada, Guddiga Haweenka iyo Xuquuqul Insaanka, Guddiga Maaliyadda iyo Guddiga Difaaca ee Golaha Shacabka. Kulanka koowaad, mudane guddoomiye, aqoon-yahano ku takhasusay dhaqaalaha iyo beeraha ayaa tilmaamay in caabuqa safmareenka COVID-19-ka uu saameyn adag ku yeeshay qoysaska danyarta ah ee Soomaaliyeed oo markii horeba xaalad adag ku jiray, sababayno cunno yari iyo faqri. Inta uusan adduunka ka dhicin cudurka COVID-19-ka, mudane guddoomiye, dalkeena waxaa ka jiray xaalado adag oo ay ka mid ahaayeen fatahaadda webiga Shabeelle iyo Jubba iyo waxyeello uu geystay waxsoo saar iyo waxyeello uu geystay ayaxa wax soo saarka beeraha iyo xoolaha. Waxa uu baabi'iyey ayaxaas dalagyadii beeraha iyo dhulka daaqsinka ah. Aqoon-yahanada iyo ka soo qaybgalayaashu waxay wada tilmaameen dhibaatooyinka iyo saameynta uu qoysaska Soomaaliyeed u geystay cudurkaas, iyaga oo eegay dhinacyo badan sida shaqo la'aan, waxbarashada, wax soo saarka beeraha, xawaaladaha iyo dhoofinta. Mudane guddoomiye, waxaa la falanqeeyey qodobadaas: shaqo la'aanta, dadka ku tiirsan shaqo maalmeedka sida dadka muruqmaalka ah oo ka shaqaysta elaboorada ama ka shaqaysta dekedaha xamaaliga ah. Shaqo maalmeedka sida duulimaadyada, hoteelada, waxbarashada iyo guud ahaan muruqmaalka ayaa waayay dakhli maalmeedkii ay heli jireen. Shaqaalahaas waa shaqaalihii kuuliyada ahaa, kuwii hoteelada ka shaqaynayay iyo kuwii xamaaliga laftirkooda oo elaboorka ku noolaa ama suuqyada gaari gacanka iyo gaari dameerka ku shaqaysanayay. Waxbarashada, iyadoo waxbarashadii loo rogay qaab fogaan arag ah ama si online ah, ayay dhib ku noqotay qoysaskii Soomaaliyeed inay u helaan agabka internetka, kombiyuutarka ama koronto, taas oo sababi karta in arday badan dib u dhac waxbarasho ku timid. Wax soo saarka beeraha, iyadoo laga soo kabanayo fatahaadii iyo ayaxii lana joogo waqtigii miraha la goosan lahaa, ayaa waxaa yimid cudurka safmareenka ah ee COVID-19-ka, kaas oo sababay dhaqaale yari dhanka wax soo saarka beeraha iyo xoolaha. Xawaaladaha, waxaa yimid hoos u dhac xooggan ayaa ku yimid lacagihii xawaaladaha, kuwaas oo uga iman jiray dalalka dibaddiisa, qoysas fara badanna ay ku noolaayeen, taas oo sabab u ahayd taas oo sababtay soo joogsatay soo dirintii iyo shaqo la'aantii ku dhacday dadkii dibadda ku noolaa. Adeega xawaaladaha oo hoos u dhacay iyo iyaga oo lacag caddaan ah ay soo qaadi jiray laga xanibay isku socodka daraadii, waatii la joojiyey diyaaradihii oo loogaga faa'iidaysan jiray dhaqaalaha markuu bannaanka imaado xawaaladaha dalkeena soo galo, taasoo runtii baahi fara badan iyo dhibaato fara badan gaarsiisay qoysaskii lagu maamuli jiray ama lagu maareyn jiray xawalaadahaas. Dhoofinta, waxaa yimid hoos u dhac, waxaa hoos u dhac ku yimid dhoofka wax soo saarka dalka sida dalagga ka soo baxa dalka iyo xoolaha nool. Waxaa baaqday xajkii sanadka 2020-ka oo ay xoolo dhaqatada iyo dadka xoolaha dhoofiyada ay ka soo ka faa'iidaysan jireen, dalkeennana uu ka soo geli jiray dhaqaale aad u fara badan. Kulankeenii labaad waxaa ka soo qayb galay ururada bulshada, gaar ahaan kuwa u ololeeya horumarka haweenka iyo carruurta iyo Guddiga Haweenka iyo Xuquuqul Insaanka ee Golaha Shacabka. COVID-19-ka waxa uu saameyn xun ku yeeshay qoysaska dhaqaalahoodu hooseeyo sida haweenka. Waxaan wada ognahay haweenka oo ah inta badan kuwa ay ku tiirsan yihiin habnololeedka qoyska ama horjoogo u ah carruur agoon ah ama aabbahood dayacay ayaa waayay dakhligii ay ku maareyn jireen reerahooda, halka kuwa kalena ay kala kulmeen tacdiye ka dhan ah. Haweenka oo inta badan mas'uul ka ah qoysas badan waxaa hoos u dhac ku yimiday waxay nolosheeda ku maareynayeen sida shaqo la'aan, ganacsiga, waxbarashada iyo tacdiye fara badan oo soo gaaray. Shaqo la'aanta, waxaa jira haween waaye shaqooyin badan oo ay ku maareyn jireen qoysaskooda, waxaana ka mid ahaa adeegyada guryaha ay qaban jireen sida nadaafadda. Waxaan la soconnaa guri walba inay imaadaan haween u dhaqo dharka amaba ka falo ama ka shaqeeya beerahooda iyo guryahooda. Ganacsiga.
Ganacsiga haweenka oo hoos u dhac ku yimid ama gebi ahaanba xirmay, ganacsiga adeeg bixinta sida meelaha la isku qurxiyo iyo intooda badan la joojiyey, jaadka oo ka mid ahaa ganacsiga haweenka ugu badan yihiin oo istaagay, haweenka ganacsatada kuwooda aan aqoonta u lahayn adeegsiga teknolojiyada oo aysan wax online ah waxba ku iibsan karin runtii. Markii isku imaatinkii bulshada istaagay, waxay awoodi waayeen isticmaalkii farsamada casriga ah oo ay alaabahooda ku iibgeeyaan sida internetka. Waxbarashada, arday badan ayaa ka haray iskuulka, gaar ahaan waxbarashada online-ka lagu qaadanaya, maadaama aysan awoodin internet iyo aalado ay u kala socday aalado ay kula socdaan casharada. Waxaa dhacay oo kale, mudan guddoomiye, tacadiye aad u fara badan oo u yimiday haweenka Soomaaliyeed, khaasatan kuwii dhaqaalahooda aad u hooseeyey amaba aad ugu liitay oo ahaa kuwa ugu nugul dadkeenna. Maadaama la joojiyey qaadkii ama jaadka, waxaa kordhay isticmaalka mukhaadaraadka kala duwan sida xashiishka, taas oo keentay kororka kufsiga iyo garaacidda xaasaska. Meelaha qaar waxaa laga sheegay in raggu isaga hor yimaadeen haweenka lacagaha yaryar oo sida dirqiga ah ay ku shaqeeyaan iyo sida ay ku iibsadaan jaadka qiimihiisu sarreeyo oo lagu iibinayo suuqa madow. Arrinta waxaa sameeyey runtii oo baaritaan ka sameeyey jaamacadaha dalka iyo cilmi baarisyaal badan oo fiiriyey waxyaabaha uu sababay iyo waxyaabaha uu gaarsiiyey COVID-19-ka. Kulankeennii saddexaad waxaa ka soo qayb galay xubno ka socda xukuumadda federaalka Soomaaliya, aqoon-yahano iyo ururada bulshada. Waxaa la isku dhaafsaday afkaar iyo talooyin fara badan oo muhiim u ah sidii loo yareyn lahaa saameynta COVID-19-ka uu ku yeeshay sugidda cunnada iyo nafaqada dalka, laguna daro miisaaniyadda 2020-2021-ga ee la horkeeni doono baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya si looga hortago cunno yarida. Ka qaybgalayaashana waxa ay soo jeediyeen talooyinkan hoos ku xusan: In lala dagaalamo cunno yarida guud ahaan, lana kordhiyo wax soo saarka gudaha iyadoo la dhiirigelinayo beeralayda iyo xoolo dhaqatada. Khubaradu waxa ay xuseen in dhulbeereedka Soomaaliya aad u weyn yahay, isla markaana laga faa'iidaysto. Labo, in la sameeyo kayd cunto, lasoo nooleeyo ABC, dowladduna miisaaniyadeedu ku darto kabidda kaydkaas. Saddex, xoojinta wacyigelinta ku saabsan fayadhowrka iyo cunista cunno isku dheelitiran si loo hagaajiyo caafimaadka dadka, si jirkooda difaac ugu yeesho iska caabinta waxyeelada caabuqa COVID-19-ka oo aan ilaa hadda loo hayn daawo rasmi ah. Diyaarinta mashaariic wax looga qabanayo dhibaatooyinka beeralayda laguna xoojinayo wax soo saarkooda. Taageero maaliyadeed oo loo sameeyo dadka tabarta daran ee uu saameeyey COVID-19-ka ama mashaariic kabid dhaqaale sida mashruucii Baxnaano. In la kordhiyo lana xoojiyo maalgelinta xoolaha iyo beeraha si loo gaaro isku filnaan dhanka wax soo saarka gudaha. In miisaaniyad madaxeed lagu daro miisaaniyadda lagu dhiirigelinayo cilmi baarista iyo horumarinta wax soo saarka dalka, iyadoo laga faa'iidaysanayo aqoonta iyo khibradaha jaamacadaha iyo cilmi baarayaasha gudaha dalkeena ku sugan. Adkaynta kaalinta wasaaradaha wax soo saarka iyo kuwa kale ee kaaba dhaqaalaha. Gunaanad, mudane guddoomiye, waxaan soo jeedinaynaa in la soo saaro shuruuc ama xeerar wax ka qabanaya cunno yarida dalkeena, sida samaynta shuruuc dhiirigelinaysa wax soo saarka dalka, in la adkeeyo ama la kordhiyo canshuuraha laga qaado cunooyinka lasoo waarido, lagana soo saaro xeerar dhaqangal ah. In la hormariyo isku xirka beeraha iyo magaalooyinka waaweyn, yacni beerta markay ka soo baxdo raashinkii in infrastructure-ka ama jidadkii loo fududeeyo sidii loo suuq geyn lahaa miraha iyo wax soo saarka beeraha. In la dhiirigeliyo lana hormariyo ganacsatada ka ganacsata qalabka abuurka beeraha iyo kuwa wax dhoofiya sida sisinta, liinta, mooska, xoolaha nool iyo kalluumaysiga. In la hubiyo lana xaqiijiyo loona fududeeyo, mudane guddoomiye, si suuq loogu heli lahaa wax soo saarka dalkeena. Intaas ayay noo soo saareen culimmadii baartay cilmi baarista ka samaysay COVID-19-ka iyo saameynta uu ku yeeshay ama ku yeelan kara sanado soo socota cunno yarida dalkeena, Bariga Afrika iyo adduunka oo dhan.